Qodobka dhaqaalaha wuxuu ka kooban yahay waa saddex farqadood. Farqadda hore waxay ka hadlaysaa kordhinta iyo kobaca wax soo saarka waddaniga ah. Horta run ahaan iminka xukuumaddan maanta talada dalka haysa intii ay jirtay xagga wax soo saarku aad buu u fiican yahay run ahaan. Waad ogtihiinoo bankii Wajaale wax fiican baa lagu beeray, intaasoo hektar baa la beeray, waxbaa ka soo go'ay, qabadin baa ka soo go'ay. Xukuumadda waxaan leeyahay ku dhiirigelinayaa inuu aan leeyahay wax soo saarkiina ee kobaca aad wadaan horumariya oo intaa kasii badiya si uu u noqdo mid inoo gaadho oo dee dalka wada gaadha, marka dambena mustaqbalka noqda inaynu dibadaha uga dhoofin karno. Marka anigu horta wax soo saarku meel fiican buu marayaa oo ila muuqdaa, aad baan u fiican yahay, xukuumaddana waa kusii dhiirigelinaynaa. Kalluumaysiga, run ahaan kalluunka waxaad moodaa berigii hore dadku kalluunka may aqoonin, manay cuni jirin, laakiin iminka aad baa kalluunka loo isticmaalaa oo loo cunaa, dadku u barteen. Markii hore hilibun baa la cuni jiray, iminka waxaa la ogaaday in hilibkaba uu kalluunku ka caafimaad badan yahay. Waxaad moodaa kalluumaysigu inuu iminka aad u fiican yahay oo kalluunkana aad badda looga soo saaro, oo jaamacadaha hadda iminka Berbere laga sameeyey kalluunka ah, oo hadda dafcadii ugu horreeyey baa ka qalinjabiyey. Waxaa kaloo maaragtay dee bulshada Somaliland iminka ay maaragtay u bislaatay inay kalluunka cunto, aad ba iminka kalluunka loo isticmaalaa. Soo saaristiisa iyo kalluumaysigiisuna aad buu u badan yahay iminka. Run ahaan waxaa inoo dhiman inaynu warshadihii aynu maaragtay ku qasacadaynay ee aynu dibadda ugu dhoofinaynay aynu samayno, xukuumadda samayso, waan ku dhiirigelinayna. Ka faa'iidaysiga macdanta iyo tamarta, run ahaan dee dalkeenna khayraad badan baa ka buuxa, sidaynu wada ognahay. Wasaaradda macdanta iyo tamartuna waxay ku howlan tahay sidii ay maaragtay macdanta soo saari lahaayeen, oo waaba la baadhay oo macashidaal baaba la helay. Iyadana waxaan ku dhiirigelinayaa in magaraysa dadaalkeeda lasii ballaadhiyo. Sidaynu wada ognahayna dee waxaynu lafdhabarka dhaqaalaheenu wuxuu ku xidhnaa horta xoolaha. Xoolihiina maanta run ahaan waxa ay heleen dee xilliyo fiican oo Ilaahay raxmaddii Ilaahay inoo shubo meel kastaba maaragtay. Inkastuu xooluhu saddexdii sannadood ee ka horreeyay abaartu nagu dhacday ay xoolaheennu dhammaadeen, haddana iminka waxaad moodaa labada sannadood ee u dambeeyey in Ilaahay nicmadiisii meel walba gaadhsiiyey, xoolaheennuna ay fiican yihiin oo ay xoolahii wixii inaga dhammaatay iyo in ka badaniba ay inoo soo maaragtay noolaadeen oo ay inoo dhasheen oo inoo fiican yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee in la suuq geeyo dibadaha, ay xukuumadda iyo wasaaradda xanaanada xooluhuba sidii dibadaha loogu dhoofin lahaa, loo iibgeyn lahaa, taa in laga howlgalo. Maxaan ku dhahdaa, iyaduna waxaa jirta sixir bararkii oo weli aad u sarreeya, maciishadii oo iyaduna la jaan qaadayso oo la socota moogtahay. Markaa run ahaan waxaan dee xukuumadda iyo baanka dhexeba ku boorinayaa sidii doolarka maanta kacsan ee meel uun lagu hayo qiimaha nimanka message baa ku soo gelaya, baanka kuu soo dirayo oo uu ku leeyahay sarifku intaasu maraya, oo sarifku waa intaa halkii doolar bilmatalanba wuxuu ku odhanaya wuxuu marayaa 9,500. 9,500 marka uu baanka kuu sheego eed suuqa tagto eed tiraahdo sarrifo, intaa ma sarifle kuguma sarrifayo. Marka halkaana dhibaata ka jirtee baanku messageka uu soo dirayo ee uu bulshada u soo dirayo iyo suuqa wixii lagu sarrifayo lacag ahaan, dee baanku ha ogaado, ha isla socdaan, ha isla jaan qaadaan. Midda kale meelunbaa lagu hayaa dee sarifkii meelunbaa lagu hayaayo ilaa intii xukuumaddan ay dhalatayba dee 9,000 iyo 10,000 buu maraya halkii doolar. Marka halkaana in dee dadaalkeeda la galo oo maaragtay si maciishadiina ay u jabto oo sicir bararku inooga dhaco, waxaan u soo jeedinaynaa xukuumaddu inay halkaana dee doolarka ay hoos uga sii dhaadhiciso ayaan u soo jeedinayaa xukuumadda.